Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladdan aynu maanta u fadhino oo ah ka soo wareegistii aasaaska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu bilaaban doonaa ruwaayad daba magac baxday "Intaan caadifada ku qaadin, caqliga ka shaqee muwaadin". Awal raggunbaa abwaani loo yaqaanay, maanta ruwaayadda waxaa samaysay Iide Maxamed Dubbe. Waa talaa ka yar taagan Iide Maxamed Dubbe.
Mahadsan yahay hoggaanka wacyigelintu, maasha Allah. Dhammaan madaxda waan salaamayaa. Nasiib wanaag, riwaayaddii may suurtagelin in lasoo wada bandhigo, laakiin insha Allah YouTube-kaynu gashanaynaa toddobaadkan gudaheeda, siday madaxda qaranku iigu ballan qaaday. Sidaa iyo nabadgelyo, insha Allah. Intaaynu ka daawanana Ilaahay nabadqab inoogu dhameeyo.
Mudane madaxweyne, ruwaayadda inoo bilaabatay iyo masraxii aad uga baratay kooxda goodada ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Guuradeeduna saamiyaadi noqon.